الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الوقف. Waqafkii ayuu u fasl yahay. Wa huwa waqafku xabsu maalin yumkinu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waqaf waxaa la yidhaahdaa maal la xabaaso, maalkaasoy suurtagelayso in lagu intifaaco isagoo cayntiisuna baaqi ahaanayso, kaasaa la yidhaha waqafka. Shaygii baa la xabaasayaa, manfacadiisii baa soconayso, cayntiisii baa la xabaasayaa, markaas manfacadiisii baa soconayso, waa lagu intifaacaya shayga. Walaslu fiihi waxa uu daliila qowluhu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, biri gaari maysaan baa Ilaahay yidhi, samaha iyo wanaagga weeye, jannada iyo khayrka, xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Fa ina Abaa Dalxata lamaa samicahaa, markuu maqlay aayadda, baadara wuxuu u degdegay ilaa waqfi axabbi amwaalihi ilayh, maalkiisa kii uu ugu jeclaa ayuu markaa waqfay. Waa beertii la odhan jiray Burayxa la odhan jiray, beer weyna uu lahaabuu waqfay. Wa aqarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa u sugay, bal istaxsanahu, wuuba aad buu u wanaagsanaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bakin bakin laka buuri, daaka maalun raabix, waa maal ribxay wey, faa'iido badan aad ka helaysa. Waalwaqfu waqafkii jaa-izun waa bannaan yahay bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi buu ku bannaan yahay. An yakuuna waa inuu yahay mimaa yuntafacu bih, waxa la waqfayo waa inuu yahay wax lagu intifaacayo maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna iska baaqi ahaanayso, cayntiisii baa joogayso, manfacadiisi baa lagu intifaacaya, marka manfacadaa yani looga intifaacaya, marka waa shay lagu intifaacayo cayntiisuna baaqi ahaanayso, kaasuu waqafkiisu ansaxa. Waa shardiga koowaad. Lianna Cumara radia allahu canhu, sid Cumar malaka wuxuu milkiyey 100 sahmin, 100 qori ayuu ka helay min Khaybar, ishtaraaha, falama istajmacahaa, markuu kulmiyey, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, asabtu maalan, maal baan helay, lam usab aan helinoo aan la helin mislahu asagoo kale qada weligii, waqad aradtu waxaan doonayaa an ataqaraba bihi ila Allah, Ilaahay inaan ugu dhowaado, maxaan ku sameeyaa? Faqaala wuxuu nabigu: xabis ilasla wa sabbil isamra, yacni asalkiisa xabaasoo waqaf, murihiisana markaa fii sabiilillaahi ka dhig, sabiil ka dhig. Sabiil waxaa la yidhahdaa waxa la waqfay wey. Shaygan waa sabiil haddaad tidhaahdo, waa fii sabiilillaahi baan u bixiyey wey, waa waqaf. Fajacalahaa Cumaru fi lfuqaraa'i wa fi lqurbaa wa fi lriqaabi wa fii sabiili illahi wa bni sabiili wa dayf. Wuxuu yidhi beertaas waa waqaf, fuqaradaan ku waqfay, qaraabadaan ku waqfay, addoommaha la xoreynayaan ku waqfay, yani inay kitaabada isaga bixiyaan maalu kitaabadaas oo cidqigooda ay u adeegsadaan, fii sabiilillaahi baan ku bixiyey, yaan ku waqfay, wabni sabiili musaafirkaan ku waqfay, wadayfi martidaan ku waqfay. Sadaqatan la sadaqatan weeye, laa tubaacu walaa tuurasu walaa tuhab, lama gadi karo, lama dhaxlaayo, anigu haddaan dhinto layga dhaxli maayo, lama hibayn karo, qof kale lama siin karo, bas waa waqaf dee. Wa an yakuuna waa inuu yahay calaa aslin mawjuudin wa farcin laa yanqadic. Shardiga labaad waxa weeye shayga waqafku ku ansaxaye la waqfi karo, asalkiisu waa inuu joogayo, mawjuud yahay oo baaqi ahaanayo, farac aan go-aynina waa inuu leeyahay, ama waa in lagu waqfo asal mawjuuda iyo farcin laa yanqadic. Marxaba. Ko wa an yakuuna waa inuu yahay waqafka Ama shayga yani midka mawquufu calayhigee wax lagu waqfayo calaa aslin mawjuud, asal mawjuudahoo joogo, wa farcin laa yanqadic, iyo farac aan go-aynin. Oo macnaha masalan wuxuu yidhi ka ibnihi, wiilkiisuu ku waqfay, wa ibni ibnihi, wiilkaygaan ku waqfay, ilmahaygaan ku waqfay, ilmahoodaan ku waqfay, ilmahoodaan ku waqfay, wuu soconaya. Marxaba. Ow ama gayri mucayan, yacni wax aan mucayan ahaynoo hal qof ma aha, kal fuqaraa, fuqaradaan ku waqfay buu yidhi, fuqaradaan ku waqfay. Waa asal mawjuudahoo fuqaradii hadda way joogaan, wa farcin yanqadicuna way yihiinoo fuqara lama waahayo, mar kasta fuqara waa la helaya. Saas fuqarada kuwa ku qab, kuwa hadda jooga unbaa ku waqfan, kuwa markay dhintaanna kuwa kale fuqaradaas unba weligeed ku waqfan. Wa anlaa yakuuna fii maxduurin, wax xaaraana waa inuusan noqonin. Markaad shayga waqafto waa inaad meel mubaax ah, wax bannaanee sharciga ku bannaan waa inaad ku waqafto waay, laakiin xaaraan maya. Ka cimaarati alkanaa'is, maalkaas waan waqfay in kaniisadaha lagu dhiso, ka waa xaaraan waay. Macnee yani meel aan bannaanayn in lagu waqfo waqafkaasu ma ansaxayo wey, meel yani bannaan waa inay mubaax aho. Wa huwa waqafkii calaa maa sharada alwaaqifu, waaqifku siduu u shardiyey unbay noqonaysaa. Ka qowlihi weeye min taqdiimin wa ta'khiir, siduu u shardiyey oo ah taqdiim iyo ta'khiir. Ka qowlihi weeye waqaftu calaa awlaadii, carruurtaydaan ku waqfay, bishardi an yuqadama alawracu minhum, carruurtaydaan ku waqfay ka ugu kuwa ugu waracsan ee xalaal miiradka badan xalaasha ku dadaalaan marka hore ku waqfay, markaa kadib bay kuwa kale lagu waqfay. Ama kuwa cilmiga laan ku waqfay, marka ilmihiisi buu kala hormarinayaa min taqdiimin wa ta'khiir wa taswiyatin, wa taswiyatin iyo wa tafdiil. Calaa awlaadii baan ku waqfay, way u siman yihiin. Wa tafdiil yacni kuwaasaan ku waqfay, haddana kuwaasaan ku waqfay ka, ama ilmahaygaan ku waqfay marka hore, haddana hadday la waayo ilmahoodaan ku waqfay. Taqdiim iyo taakhiir iyo taswiye iyo tafdiil waa sida uu shardiyo un qofka wax waqfayo, sida uu shardiyo way, isagaa kala hormarin karo, isagaa ku simi karo, isagaa u kala ku kala fadili karo, u kala badin karo. Faslun fi lhiba, hibadii buu u fasal yahay, oo waxa laysu hibeeye laysi siiyo waaye. Wahiya tamliikun bilaa ciwad, wax laysi milki siiyaa la yidhahda siya bilaa ciwad. Wax yani shay aad soo gadanayso ama qiimo aad ku bedelanayso meehe, wax layska kaasiiyaa hibe la yidhahdaa. Maal baa lagu milki siiye bilaa ciwad. Wa kullu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuh. Wa kullu maa jaaza baycuhu, wax alla wixii beeciisu bannaan yahay, jaazad hibatuhu, hibadiisuna way bannaan tahay, in laysi siiyaa bannaan. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan, waad isjeclaanaysaan. Rawaahu Albukhaari fi ladabi almufrad walbayhaqiyu wa Abu Yacla bisanadin Xasan. Isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan, wax isu hadiyeysaan wax isisiisaan. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Unagu leey wax ma idiin sheegaa haddaad yacni samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Dee wax isu hibeeya waad jeclaanaysaan, waa hibada inay dadka wax isiiyaano iyo salaamtoo dhexdooda ay faafiyaan. Waliana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaqbalu lhadiya, nabigu hadiyada wuu aqbali jiray, wa yusiibu calayha, markaasuu weliba qofka ugu abaalgudi jiray. Qofku hadduu wax usoo hadiyeeyo wuu aqbali jiray nabigu, intay doontaba hadiyada hala ekaato, wax yar wax badan lama fiirinayo yani. Markaasuu nabigu haddana uu qofka uu u abaalgudi jiray. Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, wanaag qofki idiin sameeye u beegtooma.
Loo abaalgudaa qofka. Waliqowlihi tacaala: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlatan fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'a marii'a. Waa Ilaahay. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, sadaqaatihina, sadaaqoodii siiya, nixlatan xaaluu yahay cadiyo, waa siismo Ilaahay uu siiyo. Gabadha markaad guursato sadaaq bay leedahay, meher bay leedahay. Fain dibna lakum, hadday idiin xallilaan oo idin siiyaan, can shayin oo minhu ka mida sadaaqii, nafsan, naftoodii baa diib ku baqatay oo wax meherkeedii ka mid ahay ku siisay, fakuluuhu, cuna, hanii'an marii'an xaalu yahay isagoo wanaagsan oo xalaal iska cun. Marka ay ku siisa gabadhii meherkeedii wax kaa siiso, may kuu cafiso, dawakaa dee waa hanii'an marii'an wey. Walaa talzamu alhibatu ilaa bilqabdi. Walaa talzamu alhibatu, hibadii ma laasimto, ilaa bilqabdi, qibloosho unbay ku yacni yay ku laazimaysaa. Qofkii markuu wax soo hibeeyo waa inuu qofkii kale ka qibloodo. Waa lima rawaa Axmed walxaakim fii saxiixihi annahu sala allahu calayhi wasalam ahdaa ila Najaashiyi, nabigu Najaashibu wuxuu u hadiye yani siiyey. Uma qaala, wuxuu yihi liummi Salama: inii la ara Najaashiya qad maata,
Let's put it out there.
walaa ara alhadiyata alatii hadaytu ilayhi ilaa saturad, faidaa ruddat ilaya fahiya laka, fakaana kadalik. Najaashi buu nabigu hadiye u diray. Umu Salamo oo xaaskiisii buu markaa nabigu la hadlaya. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa hadyadaa inayna gaaraynin Najaashi oo uu dhiman doono, horteed buu dhimanayaa, marka in la soo celin doonaan u malayn. Hadday soo noqoto adaa iskale, ogow. Sidii unbay noqotay dee, way soo noqotay hadiyadii, uu dhintay waa Najaashi. Fa kaana kadalika, sidii bay noqotay. Wa idaa qabadahaa, hadduu qibloodo, almawhuubu lahu, lam yakun lilwaahibi an yarjica fiiha. Wa idaa qabadahaa, hibadii hadduu qibloodo, almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey, qofkii la siinayey, mar hadduu kaa qibloodo, lam yakun lilwaahibi, kii bixiyey ee waahibka ah ee wax hibeeyey, ooma sugnaanin an yarjica fiiha, inuu ku laabto. Mar haddaad bixiso ood qofkii siiso uu kaa milkiya, kuma noqon karti, kuma noqon karti. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ih. Qofkii hibadiisii wuxuu bixiyey ku laabtay wuxuu la mid yahay qof intuu matagay matagiisa ku noqdoo cunay. Waa xaaraam wey. Qof mukalaf, qofku mukalafka ah hadduu khiyaarkiisa wax ku bixiyo, waxa waan bixiyey mar hadduu yidhaahdo, wuu ansaxaysaa, kuma laaban karo markaas, haddana waa ku noqday ma dhigi karo. Waa qofkii mar hadduu kaa qibloodo oo kaa qaato wey. Qofku waxa uu bixiye ku laabtay waa qof intuu matagay matagiisii dib u cunay, haddana dib u cunay wey. Riwaayo kale waxay wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani midka ku noqonaya hibadiisa ku noqonaya, alcaa'id fii hibatihi kalkalbi, ay kalkalbi yaqii'u yani fayarjicu fii qay'i fa ya'kulu, ey intuu matagay matagiisii dib u cunay buu la mid yahay, ilaa an yakuuna waalidan, waalid inuu yahay mooyaane. Midka wax bixiya inuu waalid yahay mooyaane, oo waalidku ilmihiisa wuxuu siiyo wuu oga noqon karaa, isagu ciidkan ma soo gelayo. Waa laga fiican yahay wix aad bixiso inaad ku noqoto, laakiin waalidku wuu ku noqon karaa wuxuu bixiyey. Falahu walisaa'iri lusuul, waalidkii iyo usuushoo dhan, yani waa ninka asalkiisii, alrujuucu maca alkaraahati, way ku laaban karaan, laakiin waa laga fiican yahay. Waa liqowlihi sala allahu alay slam: laa yaxilu lirajulin an yucdiya cadiyatan ow yani yahaba hibatan oo fa yarjica fiiha ila alwaalidu fi ma yucdii liwaladih. Qofka xalaal uma aha inuu cadiyo bixiyo ama uu waxibeeyo oo fa yarjica fiiha uu ku laabto wixii uu bixiyey, ila alwaalidu, waalidkii mooyaane, fii ma yucdii liwaladihi, wuxuu waladkiisa siinayo, oo waalidku wuxuu ilmihiisa siiyey wuu ku noqon karaa. Rawahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidi wabnu Xibaan walxaakim. Wayamtanicu rujuucu bizawaali lmulki can ilfarci. Ilmahaaga wixii aad siisay Haddii milkigiisi kasii baxay oo asagii ama wuu iibsaday ama wuu yani qof buu siiyey ama wuu inta, mar hadday milkigiisa kasii baxday kuma laaban karti markaas, kuma noqon karti wey. Wa idaa acmara shay-an aw arqabahu kaana lilmucmari aw yani lilmuraqabi waliwarasatihi min bacdih. Marka hibadii garanaya wax la yidhaahdo yani maanaa cumrisiin ama qoor korasho, waa hibadii wax la isi siinayo laakiin wax yar ka duwan. Wuxuu ku leeyahay qofkii guriga kan, gurigan qaado, intaad nooshahay adaa iska leh, haddaan aniga kaa hor dhinto adaa iska leh, laakiin haddaad iga hor dhimato, iga horrayso, anay iisoo laabanaysa. Intaad nooshahay iska degan. Acmartuka waan ku cimri siiyey, intaad cimrigaagu joogaan ku siiyey shaygan ama gurigaan ama shaygan aan ku siiyey. Ama arqabtuka waan ku qoor kortay, waan ku qoor kortay waa maxay? Qoortaadu intay nooshahan ku sugayaa way macnaha, waan ku siiyey way isku macno un. Acmartuka iyo arqabtuka isku macno un. Macnaa intaad nooshahay adaa iska leh, haddaan aniga kaa horumarana adaaba iska leh, laakiin haddaa adiga iga horraysa way iisoo laabanaysaa. Intuu nool yahay isagaa leh, hadduu dhintana warasadiisaa leh, adiga mali kugu soo laaban mayso mar dambe, waa saad u bixisay wey. Hadduu dhintana ilmihiisa unbaa dhaxlaayay, adiga kugu soo laaban mayso. Marka haddii la shayga la iscumri siiyo, acmartuka waan ku cumri siiyey, shaygan aan ku siiyey intaad nooshahan ku siiyey, haddaad tiraa qofka hibadii unbay la mid tahay, kugu soo laaban mayso. Hadduu dhintana ilmihiisa unbaa qaadanay, asaga yaa laga dhaxlaya. Wa idaa acmara shay-an, shay hadduu cumri siiyo, kaan qaala inuu yidhaahdo weeye acmartuka daarii, gurigaygaan ku cumri siiyey, ay jacaltuhaa laka cumraka, intaad nooshahay baan ku siiyey. Ow arqabahu, ka an qaala inuu yidhaahdo weeye arqabtuka haadihi daar, arqabtuka haadihi daar, waan ku qoor kortay, ay jacaltuhaa laka yani ruqba, fain mutta qablii caadad ilaya wa in muttu qablaka istaqarad laka. Haddaad hortay dhimato, adiga aad iga horrayso, way iisoo laaban, haddaan anigu kaa hormarana adaa iska leh, intaad nooshaa hayso kuu soo laaban mayso adiga. Kaana wuxuu u sugnaaday shaygii lilmucmari kii la cumri siiyey, aw lilmurqabi kii la qoor kartay wey, waliwarasatihi min bacdi, hadduu dhintana warasadiisaa ka dhexlaysa wey. Wayulqu asharda almadkuur, shardiga madkuurka waa la laaqi yeelaya. Haddaad iga horrayso way iisoo laabani, waa shardi laaqi ah. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayumaa rajulin acmara cumra lahu, ayumaa rajulin yani ucmira la cumri siiyey cumra cumrisiin lahu asagay usugnaatay walicaqibi, fa inahaa liladii yucdaaha, kii la siiyey baa iska leh, laa tarjicu ila aladii acdaaha. In alla ninkii la yidhahdo waxan waan ku cumri siiyey, intaad nooshaan ku siiyey ama intaan yani waa ku qorgortay, asaga unbaa iska leh, warasadiisaa ka dhaxlaysa hadhow. Maxaa yeele waa cadiyo oo liannahu ucdiya waa la siiyey cadaa'an waqacat fiihi almawaariis, waa wax layska dhaxlay, wuu milkinayaa qofku. Markuu shaygu milkiyena hadduu asaga dhinto warasadiisa unbaa yeelanaysa mooyaane adiga wejiga kugu soo laabanaysa ma jirta. Alcumra jaa-izatun liman ucmirahaa waaruqba jaa-izatun liman urqibahaa. Riwaayada kale saasay riwaayada Imaam Axmed uu warinayay, Nasaa-i warinaya. Faslun fi luqda, luqdadii buu u fasal yahay, baadidii. Luqda iyo luqada labaduba waa la yidhaha. Wa hiya maa wujida min shayin daa'icin laa yacrifu lwaajidu mustaxiqa, kaasaa la yidhaha. Luqdada waxaa la yidhahdaa wixii maa wujida wixii la helo min shayin shay ah daa'icin dhumay, waa baadi, laa yacrifu lwaajidu midka soo helay uusan garanaynin mustaxiqahu qofkii lahaa, qofkii lahaa ma garanayo, waa baadi uu soo qaaday. Waalaslu fiiha Maa rawaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniyi radia allahu canhu annahu jaaa rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nin baa nabiga u yimid, fasa'alahu can iluqda, baadida ayuu weydiiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: icrif cifaasahaa wa wikaa'ahaa huma carifhaa sana. Icrif, aqoonso, cifaasahaa, weelkeeda, iyo wa wikaa'ihaa, xirxirkeeda, weelka ay ku jirto, waxa ay ku jirto iyo waxa afka kaga xiran aqoonso. Macnaha wuxuu hadday lacag tahay, lacagtaas tiradeeda, nooca ay tahay, meesha ay ku jirto, afka waxa kaga xiran, maxarig baa kaga xiran, majiyeer baa ku xiran, waxa kaga xiran afka aqoonso. Yacni si fiican u fiiri way tira iyada tiri, nooca ay tahay tiri. Lacagta xataa hadday shan shan tahay iyo hadday boqol boqol tahay iyo hadday kun tahay hadday labaatan labaatan tahay iyo waxay kala tahay kala tiri, arag. Weelka ay ku jirta si fiican u fiiri, waxa afka kaga xiran fiiri. Uma carifhaa, yaahdi ama haybaari, sanatan, sano, hal sano yaad yaahdinaysaa. Xaggeed ka yaahdinaysaa? Meeshii aad ka heshay iyo meelaha laysugu imaanayo oo masaajidka albaabkiisa banaankaa iyo meelaha dadku u badan yihiin yaad leedaha baadi iyay ka maqan tahay, lacag baadi ayay ka maqan tahay. Haddii adigu waxa u sheegi mayso, haddaad lacag hayso, baadi lacageed iyay ka maqan tahay. Qofkii yidhahda anaa iga maqan tahay, waa inuu tilmaanteedii oo dhan buuxiyo, tiradeedii waa inuu sheego, nooceedii waa inuu sheego, weelka meeshay ku jirtay waa inuu sheego, wax dhan markay iswaafaqaan buu yeelan karaa. Hal sano baad yaahdinaysaa dee lacagtu xoolo badan ay tahay. Fa in jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeed hadduu yimaado, hal sanaad yaahdinaysa, halkaas sano maalin kasta inaad yaahdisa maaha. Marka u horrey, bilaha horrey, marka usbuucii laba goor baad yaahdinaysaa, bisha dambe bishii yani laba goor baad yahdinaysaa, marka dambe bishii hal mar aad yahdinaysaa, marka dambe ilaa sanad baad haynaysaa. Fa in jaaa saaxibuhaa hadduu yimaado, fadaaka waad siinaysaa. Wa ilaa haddii la waayo, fa sha'nuka biha buu nabigu, fa sha'nuka biha, dee qaadade iska isticmaal wey, iska isticmaal. Sanad baad haysay, waad yaahdisay, wax soo sheegtay lawaa sooma, fa sha'nuka biha, waad isticmaalaysaa. Maxaad ku isticmaalaysaa? Bishardi lamaan, haddii hadhow wax soo sheegta la helo inaan u gudayo baad ku isticmaalaysaa. Wax soo sheegta haddii la waayo, waxba laguma haysto sharciga. Qof soo sheegta hadduu markaa kadib yimaado, sanadii kadib markaad adiga isticmaal milkisa kadib, hadduu qof soo sheegta yimaado, inaad waad u gudaysaa markaas. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fadaalatu lghanam, ariga baadidiisina ba ka waran, lacagtii garanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hiya, yani hanamkii, laka ow liakhiika ow lidi'bi. Ariga ama adaa qaadayo ama walaalkaabaa iskale, waa ninkay ka dhuntay baa helayo, ama dhurwaa baa cunayo, waa midkii usoo horeeyay wade. Arigu dee yani xoolaha midka ugu yaryar ugu tabarta yar wax kastaba wuu cunayaa, soo ma? Marka dee adigu qaad haddaad aragto, ninkii lahaa hadduu helana dee waaba khayr oo dee waa inuu iyo dhurwaaga midkii usoo hormaro unbaa iska lehe, ha ka tegina, qaad wey. Macnaha waad haynaysaa, waad qaadaysaa, waad wadaysaa, waad dhaqaalaynaysaa, waad waxaynaysaa. Marka qaala wuxuu yidhi: fadaalatu libil, geela baadidiisina. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walahaa, adiga geel maxaa iska kii galay? Macahaa xidaa'uhaa wa siqaa'uhaa taridu lma'a wa ta'kulu shajara xataa yalqaahaa rabbuhaa. Geela maxaa ka rabtaa buu yidhi. Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa, wa siqaa'uhaa, sibraarkeediina way biyaha ugu buuxayna way wadataa, waa caloosheeda wey. Sibraarka kan biyaha lagu shubtaa laya mogtahay. Geel waxaa la yidhahdaa bishii hal mar wuu biyo cabayaa, 29 maalmood buu geel qadaa, yuu biyo ka joogi karaa. Marka hadday mar caloosheeda buuxsato, halkaasay iska daaqaysaa, geedahaasay iska daaqaysaa, Yani waraabaha yaryarka oo dhanna ma cuni karo, dee un waag weyn inuu dilo mooyaane. Yani dhulkeedaasay iska daaqaysaa ilaa uu ninkii lahaa ka helo. Maxaa ka rabtaa? Farta ka qaad. Laakiin meeshu meel dad, yani meel la degan yahay oo dad badan hadday tahay, inuu tuug qaataa laga yaabaaye, inaad adigu qaabato ood qofkii lahaa yaahadiso ood siiso, saas yani uu helo, taasaa ka fiican. Waxaa laga yaabaa dhulka hadduu dhul la degan yahay, yani dadka aan aaminka ahayn oo wax dhacayaa ku badan, kaas in la qaadan yaa fadli badan wey. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidiy. Wa idaa wajada luqdatan, baadi hadduu helo qofkii, fii mawaatin, dhul cidlo ahoo bahgooya hadduu ka helo, ow dariiqin, fii dariiqin, wadda hadduu ka helo, falahu akhduhaa, inuu qaaduu leeyahay, ow tarkuhaa, inuu isaga tagana waa leeyahay. Wa akhduhaa owlaa, qaaditaankeedaa fadli badan, min tarkihaa, in laga tago. In kaana calaa hiqatin, hadduu ku kalsoon yahay, min alqiyaami biha, inuu u qumayo oo naftiisuna uu aamin isku kalsoon yahayo, inuu haynayo, dhaqaalaynayo, yaahdinayo, qofkii lahaa uu ku simayo, hadhow haddii la waayana bishardi damaan uu ku milkinayo, hadhow uu gudayo, hadduu isku kalsoon yahay way. Hadduuna isku kalsoonayn ma qaadayo, isaga tago, hadduu hore ka isticmaalayo. Wa idaa wajada, hadduu helo, luqdatan, baadi hadduu helo, fii mawaatin, dhul cidla ahoo bahgooye ah, mawaat meel aan la deganayn, dhulka cidla wey, ow dariiqin, waduu ka helay, falahu akhduhaa, inuu qaaduu leeyahay, ow tarkuhaa, inuu ka tagana waa leeyahay. Wa akhduhaa, qaaditaankeedaa awlaa, wanaagsan, min tarkihaa, ka tegiddeeda in la qaadaa fiican wey. In kaana calaa hiqatin min alqiyaami biha, in kaana hadduu yahay calaa hiqatin, kalsooni hadduu ku qabo, min alqiyaami biha, inuu u qumayo. Wa idaa akhadahaa, hadduu qaado, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yacrifa, inuu aqoonsado, sittata ashyaa, lix shay: wicaa'ahaa, weelkeedii, iyo wa cifaasahaa, weelkii ay ku jirta un, isla weelka un, aljildu aladii yalbasu ra'su alqaaruurati, wa wikaa'ahaa, xidhxidhkeedii, wa jinsahaa, jinsigeedii, nooceedii wey, wa cadadahaa, cadadkeedii, wa wasnahaa, wasankeedii. Lixdaa shay buu yuu aqoonsanayaa. Weelkeedii, wa cifaasihaana waa un weelkeedii un wey ay ku jirtay, wikaa'ahaa, wixii afka uga xirnaa, wa jinsahaa, jinsigeedii, wa cadadahaa, cadadkeedu intuu dhan yahay, waa lacagtii way, wa wasnahaa, wasankeedii. Wa yaxfadahaa, wuu xifdinayaa, fii xirsi milihaa, meeshii la gelinayay buu ku xifdinayaa. Xirsu mithl, wax la arkaba meel la geliyuu leeyahay, lacagta meel la geliyu leedahay, dharka meel la geliyuu leedahay, xoolaha meel lagu xareeyo leeyahay, shay la arkay meeshiisii baad ku ilaalinaya, gelinaysa. Uma idaa araada tamallukahaa, inuu iska milkiyo hadduu doonayo, inuu milkiyo asaguu isticmaalo hadduu doonayo, carafahaa sana, sanad buu yani yahdinayaa, wuu haybaarinaya, wujuuban, wujuuban, sanad buu yuu yahdinaya. Waryaale, baadiyay ka maqan tahay, taasaa la yidhaha carafahaa sana. Fa yucarifuhaa awalan kula yawmin maratayn, maalinkii laba goor buu yahdinaya, fii awalihi wa aakhirihi usbuucan, uma kula yawmin mara usbuucan ow usbuucayn, uma fii kulli usbuucin mara aw maratayn, ilaa an tatima sabcata asaabiic, 7 usbuuc inti loo gaaro. Uma kula shahrin mara, halkii bishiiba hal mar uu yaadinaya, ilaa aakhiri sana, sanad ilaa uu ka dhamaado. Calaa abwaabi lmasaajidi, masaajida albaabahooduu ka sheegaya. Banaankaas markii loo baxo, banaanka la istaagaya, ma aha masaajidka dhexdiisa. Baadida masaajidka dhexdiisa lagama sheego. Qofki intuu masaajidka dhexdiisa ka istaaga, hadduu baadi ama uu yidhaha war baadi baa iga maqan yaa arkay, ama baadi baan hayaa iyay ka maqan tahay, labadu midna lama ogolo. Nin buu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu masaajidka dhexdiisa istaagay, wuxuu yidhi: man yadkurunii aljamal alaxmar? War ritiga guduud, riti guduudan yaa ii sheegaya? Riti guduudan baa iga maqan, riti guduud, riti baa ka dhumay. Markaasuu nabigu yihi: laa radda allahu calayk, ilaahay kuuma soo celiyo. Ritiga guduudanna sheegaysa ilahay kuuma soo celiyo. Fa inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat, masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay. Waa maxay? Waa cibaadada ilahay.
Maaha in baadi lagu yaahday ama wax lagu kala gato, maaha. Cibaada loo dhisay masaajidka, marka laguma dhexdiisa laguma yaahdiyo, banaankaasaa wax laga yahdinaya haddii la yahdinayo. Masaajidka dadkii baa isugu imaanayo, banaankaasaa marka laga yahdinaya. Wa fi lmawdici aladii wajadaha fiihi, meeshii uu ka helay agagaarkeedana wuu ka yahdinaya, laanna meeshii baa laga yaabaa qofku inuu yimaado ee oga dhintay baadidu. Fain lam yajid saaxibahaa, saaxiibkeed hadduuna helin, kaana lahu an yatamallakaha, inuu milkiyuu leeyahay markaa bishardi damaan, shardu damaan buu ku milkinaya, bishardi damaan buu ku milkinaya. Kaana lahu an yatamallakaha, hadduu sanad yahdiyo qofkii lahaa la waayo wuu milkinayaa. Markaa muxuu ku milkinayaa? Shardu damaan, qofkii lahaa hadduu yimaado inaan gudayo, saasuu ku milkinaya. Waluqdatu, luqdadii calaa arbacati adrubin, baadidu afar qaybood bay noqonaysaa. Axaduhaa maa yabqa cala dawaami, wax weligii iska baaqahaanayo lahayn karo, kadahabi waalfidati, fahada xukmuhu. Waa midka hadda aan soo sheegnay oo dee intaad cadadeedii xisaabteedii aad garato yaad yaahdinaysaa, markaa kadib waad iska milkinaysaa. Athaani maa laa yabqa, qaybta labaad ee baadida maa laa yabqa, waxaan baaqi ahaanaynin wey, ka dacaami, raashinkii wey, arradbi qoyana, raashin la keriyo bisil, raashin bisil baad heshay, de raashin ma joogaya? Maya, hadda wax yar hadaa hayso waa halaabaya, isbedelaya, soo ma? Xataa haddaad frinjeerka geliso wax yar buu ku jiri karaa oo ma joogaya, soo ma? Fa huwa mukhayarun bayna aklihi wa qurmihi aw baycihi wa xifdi samanihi. Waxaan joogaynin waayo waa cunto karsan oo kaleeto, soo maa? Labaad u khiyaar leedahay, intaad iska isticmaasho inaad hadhow qofkii u gudayso, iyo intaad iibiso inaad lacagtiisa meel u dhigayso, labadaas meel midkii kuu sahlan samaynaysa. Athaalisu, qaybka saddexaad, maa yabqaa bicilaajin, waa wax joogayo laakiin haddii la cilaajiyo xoogaa la ilaaliyo, ka rudabi, rudabkii weeye, fayafcalu maa fiihi almaslaxatu min beycihi wa xifdi hamanihi aw tajfiifihi wa xifdihi. Oo yacni waa cinab oo kaleeto iyo timirta iyo haddii intii yani xoogaa la yar angejiyo meel la dhigo caba xoogaa bay joogi karaa, muddaa lahayn karaa. Marka intaad cilaajiso wixii lagu sameynayay aad u samayso ood ilaalisaad meel dhigaysaa u haynaysaa, ama intaad iibisaad lacagtiisa u haynaysa. Lacagta haddii wax soo sheegtan weydo aad yahdiso la sheegi waayena, markasta waad milkin kartaa oona iska isticmaali kartaa, hadhowna waa gudaysa. Alraabicu, qaybka afraad, baadida qaybta afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, waa baadi markaad soo heshay oo wax nool weeyahoo nafaquuba u baahan yahay, isagiiba in la nafaqeeyo u baahan, kal xayawaani, xayawaankii wey. Wax xayawaano nool ba haddaad soo hesho, waxa nool dee wuxuu u baahan yahay nafaqo. Wa huwa darbaani, laba qaybood weeye. Xayawaanun laa yamtanicu binafsihi, xayawaan aan naftiisa iska reebi karinoo yacni siqaaru sabc, yani dugaaga kiisa yaryarka ah wax cuno iskama reebi karo, min siqaari sibaaci wey, iskama reebi karo. Waa sida arigoo kale iyo waxaa yaryarka ayaad soo heshay, soma? Fa huwa mukhayarun bayna aklihi wa qurmi hamanihi aw tarkihi. Intaad soo neefkaas intaad wado inaad yacni aada iska aada cuntabo ama iska qalato ama hadhowna lacagtiisii aada guddo, iyo inaad meesha uujo iskaga tagto waxba aada wadin, waajib kuguma aha inaad wado. Doona ama amba hala cuno ama ninkii laha helo ama qofka laha qaado, iskaga tag adugu.
And when they come back, you give them in
Iyo watadawuci bilinfaaqi calayhi, inaad intaad soo wado aada dhaqaalayso oo raashin hadduu u baahnaa ninka u gado, oo biyo hadduu u baahnaa biyihii siiso, oo sidaad xoolahaaga adigu dhaqaalaysan oo kale aad u dhaqaalayso oo saa u hayso ilaa qofkii laga helo lahaa. Ow beecihi, inaad su iibiso oo wa xifdi tamanihi, lacagtiisa inaad meel u dhigto, taasaa khiyaar u lehay. Hadduu wuxuu yani xayawaankaa yaryarkaa uu yahay waxbaan iska reebi karin hadduu yahay, intaasaa khiyaar u lehay, inaad isticmaasho ood lacagtiisa guddo, inaad isaga tagto o iska dayso, inaad dhaqaalayso ilaa qofkii laga helo, inaad iibiso ood lacagtiisa u hayso. Waa midkaas midkii kugu ron. Wa xayawaanu yamtanicu binafsihi, ka labaad waa xayawaan naftiisa iska reebayo, dugaaga yaryar usan cuni karin.
Kalibili waay, geel oo kale, soo ma? Fain wajadahu hadduu helo fi saxraa'i meel cidlo oo bahgooya hadduu ka helo, tarakahu wuu isaga tegayaa, dhul cidlo ahay iska daaqaya. Waa miduu nabigu lahaa alayhi salatu slam: maa laka walaha, maxaad ka rabtaa? Macahaa xidaa'uhaa wa siqaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa, kaba un baan dhulkaas qabrada isaga soconaysaa, lugteedaas yaa isaga socotaa, wa siqaa'uhaa sibraarkeedii baa u buuxa, caloosheedaas mar hadday buuxsato waa fuusto biyo oo kama dhammaanaysa, iska wadataa intaasoo maalmood biyo ka maarmaysa. Saddexda bilood oo jiilaalka geela duurkaasi ku jira waxaa laga yaaba laba jeer keliya ama yani inuu hal saddex jeer keliya inuu biyo soo aroora laga yaaba, dhulkaas iska jooga ka maarmaya. Marka dhul cidlo oo aan la deganayn haddaad ku aragto geel iyo waxa lamid ku aragto, waa iska daynaysa, meesha uga tegaysa. Wain wajadahu fi lxadari, dhul la degan yahay oo dad degan yihiin hadaad ka hesho, meesha dadka uu degan yahay, dadku ku badan yahay, waxaa ku badan dadka yani aan aaminka ahayn oo qof tuuga inuu helaa qaataa laga yaaba. Fa huwa mukhayarun bayna alashyaai halaathati. Saddexdii aan soo marayna waa maxay? Inaad yani aada dhaqaalayso ilaa qofkii lahaa uu ku yimaado, inaad iibiso lacagtiisa aad yani meel dhigto, iyo inaad adigu isticmaasho oo ama inaad ka tagto, iyo inaad ka tagto ood yani iska dayso. Saddexdaas akhyaar. Baadida qaybaheeduna saas wey, xukunkaasunbaa la marinaya baadida qofku markuu baadi helo. Marka waa waxa qiimaha le way baadida. Waxyaalo yar yaraha jiro qofku oo waxaan saa weyneyn hadday tahay baadidu, oo waxa qofku markiiba ka samraayo, waxa yar macnaa curfigaa loo fiirinayaa. Wax hadduu hadda kaa dhumo, haddaad meelaha ka fiirfiiriso oo aad qalbigaagu markiiba uu ka jeedsanayo, taasoo kale wax macno male. Inaad yahdisa xataa waa baadiso, warbaadiya ka maqantay inaad tidhaahdo xataa waxba waajib kuguma. Masalan $10 oo kale iyo $20 hadda qofkay ka dhunto, tuu fiirfiirinayaa, hadduu waayo markiiba waa ka samraya. Wuxuu qalbigiisa ku taagnaanayo qofku lacag baa iga dhuntay uu ka haynaya maaha. Taas markiiba waa taas in waxba inaad kuweyn hore baad shaha ugu sii cabaysaa hadaa rabto. Hadduu qofku qof xalaal miirada yahay ouna iska ilaalinayana, waa iska sadaqe ama meelahaas ku rida, yani laac lagu bixiyo iska sii ha. Waa wixii qofku markiiba uu ka jeesanayo. Faslun fi laqiid. Luqdo baadidii bay ahayd oo xoolo dhumay ahayd. Laqiidna waa waxay? Waa ilmo canug yaroo la tuuray, waa canug la tuuray, laqiid baa. Wa yusamaa malquudan, malquudna waa la yidhaahdaa. Wa huwa sagiiru daa'icu walow mumayazan, canug yar oo wax dhalay la aqoonin lasoo helay, ama canug markaa dhasho lasoo tuur meelaha la dhigay wey. Wa idaa wujida laqiidun, haddii la helo canug yaroo laqiida, haddii la helo biqaaricati dariiqi, wadada dhexdeedaa laga helay canug lasoo dhigay, canug yar lasoo dhigay, fa akhduhu qaadidiisa iyo wa tarbiyatuhu tarbiyadiisa iyo wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisu waajibatun waajib weeye cala alkifaaya. Xoolaha ama waad qaadi kartaa ama waad ka tegi kartaa lagu lahaa, mogtahay kan waa dadde. Kaas in la qaado oo la dhaqaaleeyo oo la kafaalo qaado waa waajib, waa farad, laakiin waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo waa maxay macnaheeda? Qof muslimiinta ka mid a hadduu qaado u qumo, kuwii kale waajibka waa ka dha, dembiga waa ka dhacay. Laakiin canugaa wax u quma haddii la waayo, kulli waa la dambaabay, iska dhan way dambaabayaan, fardu kifaayo. Waidaa wujida laqiidun, haddii la helo biqaaricati dariiqi, wadada bartankeeda haddii laga helo, fa akhduhu qaadidiisa wa tarbiyatuhu tarbiyeyntiisa wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisa ee xifduhu waa xifdintiisa, waajibatun waajib weeye cala alkifaaya. Waa liqowlihi tacaala: waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiica. Hal naf keliya qofkii nooleeyo, dadkoo dhan isagoo wada nooleeyu la mid. Walaa yuqaru ilaa fii yaddi xorin amiinin. Walaa yuqaru la sugi maayo canugaa yare lasoo qaaday ilaa fii yaddi xorin, qof xora gacantiisa unbaa lagu aaminaya, amiinin oo aaminow. Qofka qaadayo ee loo daynayo waa inuu yahay qof xor ah, addoon ma qaadi karo. Amiinin haddana aamina, qof aan aaminahayn looma dhiibayo. Amiina waay, huwa almuslimu rashiid alcadl, qof muslima oo rashiid ah, yani oon safiih ahayn, waa qof rashiid ah, cibaado leh, wanaagsan.
Yani alcadlu ee caadila waa. Fain wujida macahu maalun, canugii yaraabaa halkaa lasoo dhigay, lacagna meeshaa loo geliyo, lacag buu wataa canugii, lacag baa lala soo dhigay meesha. Fain wujida macahu maalun anfaqa calayhi alxaakimu minhu, xaakimka waa qaadiga ayaa nafaqaynayo, qof baa loo dhiibayaa, lacagtina waa loo haynayaa, biilkiisa lagu siinaya ilaa uu ka korata, wax alla wixii ku filan kifaayadiisa laga siinaya, waa lagu nafaqaynaya, saa meel loo dhigaya. Wain lam yuujad macahu maalun, wax maala hadduusan wadanin, fa nafaqatuhu fii bayt ilmaal, nafaqadiisa waxaa laga bixinayaa baytimaalka, bangiga muslimiinta laga bixinaya, dowladda islaamka uqumaysa, yani dowladdaasa uqumaysa nafaqadiisi wa haduun maal wadanin waay. Hadduu maal watana dee maalkiisaasaa laga nafaqaynaya oo loo haynaya. Marxaban. Faslun fi lwadiica, wadiicadii buu u fasal yahay. Wadiico waa ammaano laguu dhiibto, lagu yidhi intaan kasoo laabanayo isiha wadiica. Walaslu fiiha qowluhu tacaala ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idinku amrayaa ammaanada inaad gudataan oo ehelkeeda u gudataan. Wax haddii laguu dhiibto lagugu aamino waa inaad gudato, tiraa qofkii aad markuu kuu soo laabta aad farta ka saarto. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlkiisuna waa u daliil aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisu talaatun saddex way. Idaa xadata kadaba, munaafiqa waxaa lagu gartaa saddex calaamad: hadduu sheekaynayo been buu sheegi, wa idaa wacada hadduu yaboohana akhlafa wuu ka bixi, waxaasaan yeeli markuu yidhahda waxaasaan bixinay markii wuu ka baxayaa. Waida tumina haddii la aaminana khaana wuu khayaanay. Waxbaa loo dhiibanayaa, haldhow wuxuu leey waxaad ii dhiibatay male, waa calaamatu nifaaq wey. Waalwadiicatu wadiicadii amaanatun amaano wey. Wadiicadu waa amaano lagu wax ammaanaho lagu dhib lagugu ammaanaysa. Wa yustaxabu waxaa sunnaa qabuuluhaa, hadduu qof wax kuu ammaanayso gura iyahay in la aqbalo waa sunno. Liman qaama qofkii u qumayo bilamaanati fiiha, amaanada qofka uqumaya waa naftii naftiisa ku kalsoon, waa inuu aqbalo, waa sunno. Markaas qofkii wuxuu ku yidhi waxaan iihay, naftaadana waad ku kalsoon tahay, waad og tahay inaad waxaas yani amaanadii aada gudanayso, waa sunno inaad aqbasho qofka ka qaado. In kaana sama gayruhu, qof kaloo aamina haddii la helayo oo qofkii adiga uu ku yidhaahdo ii qabo, waa naftaada ku kalsoon tahay inaad u hayso, waa sunno. Wa ilaa qof kaloo aamina maba jiro, adiga unbay dadki isu kaa sheegeen, hal qof keliya unbaa aamina leeyahay, wajaba qabuulaha. Marka inaad qaadada waajib wey. Hadda adigu diido qof aan aaminayn inuu dhiibay noqonaysaa qofkii, yani qofku marka wax kugu amaanaysanayo dan baa haysa sooma, wax kuu dhiibtuu rabaa. Marka waa sunno inaad aqbasho haddii dad kaloo aamina ay jiraan waayo. In kaana sama gayruhu, dad kaloo aamina haddii la helayo. Wa ilaa dad kale haddayna jirin wajaba qabuuluhaa, in la aqbalo waaba waajib markaas dad kaloo aamina haddaan lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonku kaalmadiisu aana u kaalmaynaya addoonku intuu walaalkiisa muslimka u kaalmaynaya. Dee qofkan waxa kuu dhiibanaya waa qof yani waxbaan u baahanayn kuu dhiibanaya kule dan baa haysa way, inaad u kaalmayso u haysa marka wixii waa inaad u hayso. Walaa yadmanu wadiicadii ama ammaanadii ma damaana qaadaya qofku ilaa bitacdii inuu ku tacdiya mooyaane. Dii meeshii loogu talagalay intaad dhigto ee sidaa uu mowd ugu yimaado bixi laguma odhanayo haddaad adigu aada gabo aada dacati samaynin oo meel aan xirsibedelkeeda meel aan ahayn aada dhigin waayo. Laakiin meel aan meeshayn haddaad dhigto dee waa dayacday, waa lagaa rabaa marka. Wa qowlulmuudaci maqbuulun fii raddiha cala almuudici waayo. Marka hadhow ammaanadii yay labadii qof waxay isku qabsadeen, waan kuu soo celiyey iyo kuuma soo celin, waan kuu celiyey marka iimaada celin seliya markay isku qabsadaan. Wa qowlulmuudaci kii wax loo dhiibto la wadeeca dhigay qowlkiisa maqbuulun waa la aqbalaya fii raddiha, waan celiyey ammaanada hadduu yidhahdo, ow talafiha ama way dhimatay hadduu yidhahdo, meesheedii caadiga ahayd baan geliyey way dhimatay hadduu yidhahdo. Cala almuudici kii yani uu yani u dhiibtay, kii wax wadeeca dhigay u dhiibtay baan u dhiibay hadduu yidhaahdo bas.
Falyu'addi aladii itumina amaanatahu baa Ilaahay. Falyu'addi ha guto aladii itumina, qofkii la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto. Wa calayhi waxaa laga rabaa an yaxfadahaa fii xirzi miliha. Wa calayhi cala almuudaci waaye, midka wax loo dhiibtay waxaa laga doonayaa an yaxfadahaa inuu xifdiyo fii xirzi miliha. Markii shay laguu dhiibto waxaad ku xifdinaysaa, ku ilaalinaysaa meeshii loogu talagalay. Fii xirzi miliha waa inaad shay la arko meel la geliyuu leeyahay, yani lacagta meel lagu ilaaliya la dhigay leedahay, dharka meel la dhiguu leeyahay, alaabta kale meel la geliyo, wax la arko xoolaha meel lagu xereeyay leeyihin, xeradaa lagu xareynay. Shay la arka meeshii loogu talagelay Xirsi midilkiisa asagoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inaad dhigto wey wax lagu yidhi. Marka hadday wax ku yimaadaan ma lamaana qaadaysa, laakiin meel aan Xirsi midilkiisa haddaad dhigto, meel la yacan aad dhigto oo saa ku halaagsan waad gudaysaa wey. Wa calayhi waxaa waajib ku ah cala almuudaci kii la wadeeca dhigay an yaxfadahaa inuu xifdiyo wadeecadii ama amaanadii fii xirzi miliha. Wa idaa duuliba haddii laga dalbo biha wadeecadii haddii laga dalbo oo falam yukhrijhaa uusan soo bixinin maca alqudrati calayha xataa talifa damina. Wixii qofkii uu kuu yimid oo wuxuu ku yidhi isii, markaasuu asagoo siin karo ayuu waaya ku siin doonaa, suu ulahay kuu warwareejinayay ku dhimatay, wuu damaano qaadaya, laanna isagaa warwareejinaya oo daahiyey oo intaasu yani maca alqudrati baa lagu yidhi. Hadduu si kale qofku ahaa ee wax maanicaha ku sugnaa, ama salaad buu tukanayey ama yani waa meel baa lagu haystay, ama hadduuna yani siinta markaa uuna awood u helin, markaas hadday saa ku dhimato laguma haysto. Laakiin adoo firaaqale oo wixii dhiibi karaad lahayd waan kusiin doonaa isug ukaadi, saad uga daahinaysay bay ku dhimatay, waa lamaano qaaday markaas. Dee inaad deg deg u gudataa lagaa rabay. Wa idaa duuliba haddii laga dalbo bihaa amaanadii oo falam yukhrijhaa uusan bixinin maca alqudrati calayha isagoo awoodo xataa talifad ilaa ay ka dhimato damina wuu damaano qaadaya. Ama in kaana mashquulan hadduu yahay bisalaatin, salaad buu tukanayay, qofkii amaanada kuu dhibtaa imaaday adoo salaad tukanaya, ow qadaa'i xaajatin xaajuu gudayay, ow fii xamaamin xamaamkuu ku jiray, suuliguu galay oo musqushu ku jiray, ow yaakulu dacaama cuntuu cunayay, asagoo cunto cunayuu kuu yimid inuu waxiisay buu kuleeyahy, falaa damaana calayhi, markaa ma damaana qaadaysa, waa licadami tacadi, maada tacadinini licadami taqsiirihi wey mundacatin. Markaase de waxaas markaad dhamaysato kadib baad siin kartaa markaas. Low kaana taxta yadihi wadiicatan qaaba saaxibuhaa gaybatan dawiila wanqadaca khabaruh wa ayisa min macrifatihi aw macrifati warasatihi bacda albaxthi attaami sarafahaa fi masaalixi lmuslimiin. Qof baa ammaano kuu dhiibtay, maalinkuu kuu dhiibay inbuu iska dhaqaaqay, meel uu aaday lama yaqaan, aduu sheeg, waad raadisay waad raadisay waad raadisay, lawaa warasadiisii xataa wax sheego ninkaa warasadiisii lawaa, seed yeelaysaa? Sarafahaa fi masaalixi lmuslimiin, masaalixulmuslimiintu u weylayaa, masaajida iyo yani madaarista iyo waxa dadka ka dhexeeya, masaalixda muslimiinta, ceelka qoday, waxaasu ku bixinaya. Wadiicadii wax soo sheegtay haddii lawaa, qofkii lahaa kuu dhiibtay baa meel ku dhibca lawaa, warasadiisii wax yaqaano xataa ma leh. Dad badan way qabsadeen, dad baa intay xoole u dhiibteen ba oga tageen, meelu jiro in qofkii la aqooni xataa qofkaa unbay isbarteen, meeshuu ka imaaday iyo dadkiisii iyo ma yaqaano, suu raadiyena la garan waa soo ma. Markaas wuxuu waa inuu raadiyo horta qofkii yani meeshii uu ka yimid ama magaaladii uu joogi jiray, ama hadduu qabiilkiisii garanayo, hadduu wuxuu ku raadinaya, hadduu helo wuu raadinaya qofkaas yaa arkay, hadduu asagii joogin yani warasadiisa yaa yaqaano, hadduu taas ay cudurtowdo la waayo masaalixu lmuslimiin baad ku bixinaysa. Fain dahara bacdu, yani fain dahara bacdu, markaad wixii bixisay kadib uu yimid, waxaygaan kuu dhintay aawo, intaan ogaa oo maqnaa ama la raadinayena lawaa, markaad bixisay buu soo dhigay. Way dhici kartaa. Fiqigu inta badan wuxuu ka hadlaa low waxaa hadduu dhaco maxay noqonaysa? Daminaha uu damaano qaadaya, de adaa bixiye waa inaad bixiso markaas, waa u gudaysaa, waa u gudaysaa. Wadaacadina waa sidaa wey, kitaabu lfaraa'id.
Darsigeena halkaas jooga. Sal allahu wasalam ala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.